Igu qosqosol xaqa u leedahay, laakiin qosol waa kii dambeeya waay. Marka waxaa guulaysanaya raggaa guulaysanaya. Sidee marka? Maxaa daad ka soo dhawaajinay gabadhu inay numbers ku socoto ama da ay ku socoto. Ninka ragga ah gabadha wuxuu ka rabaa waa qurux oo jireed, gaal iyo muslim ma aha wax la dhahay Soomaalida waxaas jecel qurux jireed iyo warshadda inay shaqaynayso.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiga waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Gabagaba su-aashii ugu dambaysan raba inaan ku weydiiyo, ma is leedahay dagaalkan sokeeye ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya ama ka dhex ololsan uu dhammaan doonaa? Haddii dagaalkan uusan dhammaan ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya uu fogaado meel dheer gaarana, dee ragga iyo dumarka yaa khasaaro ku qaba?
Allahu akbar adhihi jire, Allahu akbar. Ma joogsanayo. Waxaan rabaa marka hore inaa jawaabta a bixiyo. Inta rag iyo dumar ay koonkaa ku nool yihiin waa sunno kowni ilaahi ah waay. Maadaama aan kala duwannahay ama laba abuur aa kala nahay, inaan sidaan sidii baabuurtii waa taqaanaa listacliigo aan tacliigi jirnay, waa wax soconaya. Waa Sharmaarke ku bishaaraysta rag iyo dumarba. Sidaa uga badbaadaysaana ama aad u raadsanaysid ama baddaan waa lagu wada jiraa, doontaa waa la wada saaran yahay. Sidaa uga dabaalan lahaydna nin kasta iyo tabartiis iyo taagtiis waayo. Laakiin waxaan rabaa su-aasha inaan ka jawaabo, yaa guulaysanaya ama yaa ku jabaya? Dagaal kasta waa la odorasaa, waa la qiimeeyaa awoodda iyo intuu soconayo iyo tira badnida iyo xogta iyo hubka iyo waxa la haysto. Bilowga dagaalka waxaa ku guulaysanaya dumarka. Marka horeo laisqabtaba, fakta hore markii laisqabanaya ama nolosha meesha ka bilaabanayso, ninka waaba la baadayaaba, ninka ragga waa la baadaa fakta horeba. Sidaa samee, sidaa haddaa samaynaysa, noloshiisa baaday ku bilaabanaya. Sida aan sheegno waxa buurta hoos ka soo bilaaba mogta, laakiin markuu buurta dhaladeeda tago oo gabadhan ay sal ka timaado, waxaa la dhahay qosolkee ugu wanaagsan? Qofka ugu dambeeya ka qoslo. Hadda igu qosqosol xaqa u leedahay, laakiin qosol waa kii dambeeya waay. Marka waxaa guulaysanaya raggaa guulaysanaya. Sidee marka? Maxaa daad ka soo dhawaajinay gabadhu inay numbers ku socoto ama da ay ku socoto. Ninka ragga ah gabadha wuxuu ka rabaa waa qurux oo jireed, gaal iyo muslim ma aha wax la dhahay Soomaalida waxaas jecel qurux jireed iyo warshadda inay shaqaynayso. Labadaasna waxay ku xiran yihiin da, labadaasna da ayay ku xiran yihiin, inay warshaddu shaqayso iyo gabadhan inuu dheeheeda macnaha uu qurux ha jima tagaa brotiisheega cabaa waa riyo, waa cabi kartaa weli dhalin dhafoor ay ku taalaa bartii karti 8 saac ka badanaa seexdaa, qasqasaa xoogaa isku xadaa, wax rabta isku xad, laakiin ma soconaysa taas. Marka waxaa jira inaan wax yar aan tusaale aan geliyaa rabaa, aan kusoo gabagabeeyo. Roma ama Talyaaniga boqortooyadii dadkii ugu lacagta badnaa nin ayaa ku jira. Ninkaas waxaa la dhahaa, way googleyn karaan asxaabtaada. Anigu ma ahan inaan dad ka cilmi badanahay, laakiin waxbaa xoogaa akhriyaa, waxbaa akhriya, akhriskana hala badiyo, waa iga tala waaye. Marcus Crassus ayaa la dhahaa, Crassus, Crassus. Marka ninkaas suuqa, qofku inuu lacag yeesho waa inuu meel wax waa inuu haysto dadka kale haysanin oo qiimo leh. Marka ninkaas suuqa dabdamiska ama wakaaladda dabdamisku la wareega. Nin caqli badan uu ahaa, in dabku uu badan yahu arkay, inay guryuhu gubtaan u arkay, qaybtaasuu maal gashtay, uu la wareegay. Sideenaana haddoo kale ama dowlad ay jirto ama private ay jirtana ma aheene, ninkaas keliyaa loo daba fariisan jiray. Guriyaa ololaya marka, ama qof ha lahaado private ama dowlad ha lahaato ama ha lahaato, maxaa la dhahay, taajir ha lahaato. Guriga markuu ololo uu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Haye Sharmaarke, gurigaada meeqa waaye qiimihiisa?" Waxa waaye ka soo qababa 1 milyan waaye. 1 milyan so 20% off, Soo ololayo imaanaa asaga iyo ciidankiisii macnaha iyo dabdamiskii.
Dabdamiska.
Meeqa waa 1 milyan tusaale? 20% off, 80 aan kuu celinaa, gurigaana waa daminayaa. See igu celina gurigaan hal sana maca ma haystabe? Bas marka ma baxaayo, wuu ku sugayaa meeshiisu ma kula sii hadlaya. Marka guriga hal qolaa ololay, jikadii kasoo bilaabatay, qol kale fadhigiiyu marayaa. Markaasaa ile bini aadan hataa xoolahaadiiyo dab ku socdo ma awoodeysa, damiir kuma siinayo. Waa u imaana, waxaa leedahay, You have to do something." Macnaa sheekada sida u qoran tahay waa la gogleyn karaa. Waa inaa wax samaysaa.
Waa inaa wax samaysaa.
Markaasuu leeyahay, "Okay, 50." Haddaata maxay ahayd? Haddaata 20ay ahayd, hadda 50 off, 50aan ku celinaya qiimahaadi. Meeshaas markii la joogo dadka labay u qaybsamayaan. Qofaa ogolaanaya, wuxuu leeyahay, "Okay, 50." Si caano daatay dabadooda alqabtaa, si cayma cayba ma diido. Qofna waxa waaye maba yeelaayo, oo waa sheekada dumarka ay ku jiraan ilaa iyo tariinka uu la gaaro maxaadada ugu dambeysa oo ah 34 uu la gaaro. Marka dagaalkan buuq gabaray waxaa kusoo gebagabeynayaa Marcus, waxa waaye waa ragga waaye, dabdamiskaasaa wadanaa, meeshaasaa ku istaagsannahay. Waxa hadda nolosha aan ka rabna haddaanan hadda ku heshiininin, mar gurigii 100% uu gubtay, maxaa la dhahay, waxba da'diina 34 ay gaartay, waxa maku qabanaysa. Marka choiceka adaa iskale, choiceka adaa iskale in labadaas midii kuu ron aa qaatay. Way ku sugaya haddaa nooshahay, way ku sugaysa haddaa nooshahay.
Marka meesha loo fadhiisanaya.
Meeshaas tiro garoo baa loo fadhiisanaya, ninkii yaqaana yaqaana.